Horta kabaha hadda asi soo bandhigi iyo kabaha ma islaha. Ani saa u fiiriyi waaye. Ma jeceshahay mise doonaysaa inaad aado waddanka Turkiga? Waxaa diyaar kula ah shirkadda Go Turkey and Study.
Kamalabdulu Sara si wada jirumaada.
Markii hore haddaa ku wareersaneed shirkad kaa caawiso ama kaa caawinayso fiisooyinka Turkiga noocyadeeda kala duwan, ogow shirkadda Go Turkey ayaa diyaar kula ah dhan kasta inay kaa caawiso.
Any dance una galsha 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 team enjoy ha gele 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 any dance.
Ma og tahay mas-uuliyiinta Go Turkey markaan la kulmay inay ii sheegeen in la sameynayo qiimo dhimis bisha Ramadaan awgeed? Haddaba horey u gaar shirkadda Go Turkey and Study.
Si wada jirumaada kulli sona dhaambalyo kama laba dulugaara guushina waayo gushumanta gaare. Hey guys, gele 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 gele.
Haddaba wixii faahfaahin ah ama warbixin dheeraad ah kala xiriir nambarada iyo adreska shaashada kuu saaran. Hana ilaaway inaad dhahdo "from Kamaal".
Any dance una galsha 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 team enjoy.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaami saaxiibaday meel kasta adduunka aad ka joogtiin. Waxaan idin leeyahay xanta wanaagsan. Ay maanta video saa mawduuc soo aragteen waay. Ha saa mawduuc soo aragteen waay, wax kale ma aha. Kabtan aan gacanta kasoo qabaday ama gacanta kasoo qabsaday, kasoo qabaday kulaha kasoo qabsaday. Ahi sababta uu soo qabsadeen wax kale ma aha. Commenti idinka aa soo qorteen qaar aa igu kalifi gacanta inaan kusoo qabsado. Ahi horta commentiyadaas aan isla fiirinaynaa, kadib waxaan ka dhahayo waa arki doontiin. Commenti ugu hore waxaa ii soo qoray qof ay ugu qoran tahay Saabiriin, gabar waaye, Saabiriin Maxamuud. Waxay dhahday: "Kamaal, sidee waxa u wadaa?" Macnaha sidee wax u wadaa ay dhahday. "Kabahan waa kuwa dhiig bini aadam ah." Macnaha kabahan waxaa lagu sameeyey dhiig bini aadam. Comment kale aan fiirinayna haddana. Commentigan kale waxaa lasoo dhahay Xareed Yare Studio, wiil waaye, wiilaa soo bixiyey commentigan. Waxaas dhahay: "Inta ila aragtay kabaha Kamaal ay yihiin kulahaa kabihii Nike ee laga sheegayay dhiigga, like saar walaalo, adna naga soo jaahil bixi, keep going." Okay, horta commentiyadaas markaan arki, waa jiraan dad ama qolo caawudaan shaydaanka. Qoladaasna ilaah waa nacladay. Sidoo kale commentigaas markaan arkay, ani qolada shaydaanka caawudaan keliya ani waxaa ka arki jiray calaamad iyo waxaasaa kas jiray, laakiin calaamadan oo hadda la sheegayo oo kabaha la sheegayo ilaa hadda ma maqlin. Laakiin markiin commentiyadaas arki waa gudigalay, macnaha waa raadiyay, waa search gareeyay. Inta badan arrimahaas shaydaanka dadka caawudaan waxaa ka hadlo channel ay ku qoran tahay serwaaya Soomaalida qiilada aamus dheh. Kolley ani waa raadiyey, waa search gareeyay, waxaan helay ama waxaan raadiyey channel si fiican u tafatiraayo. Waana aqaanaa channelkaas. Channelkaas waxaan daawan jiray qoladan markiin baranayay. Macnaha qoladan inay adduunka jiraan xitaa ma ogeen. Ani markiin baranayay waxaan ku bartay ayaamo oo Qamar Suugaan iyo Ugbaad Aragsan lagu nabaayay. Marka waxaan dhahay waxaan lagu nabayo oo Illuminati lahay maxaa waaye? Kadib waxaan arkay asoo ka hadlaayo oo si fiican u taftiraayo. Kadib channelkaas aan sii booqday, ilaa amarkiisa waxaa arkay video asoo geliy isla kabaha aas ka hadlaayo. Horta kabaha aas ka hadlooyo macnaha wax waaye arrin cusub aan dhigi karaa, sababtoo ah markii hore arrinta ma jirin. Sababta aan u leeyahay arrin cusub waaye wax kale maaha. Arrintii hore waxaan ogaayay keliya astaan oo iyaga u gaar ah oo samaystaan, laakiin arrintan hadda ay ugu horeyso aan maqlo. Horta videogaas aan wax yar fiirinaynaa, kadib waxaan ka dhahayo waa arki doontiin. Videogaas waxaa soo geliyay channel ay ku qoran tahay Dadweynaha. Haddaadan hor u arkin, waa kana intaas sanaya. Channelkaas waa channel waxyaabo markii wax badan research ah soo sameeyo idin soo gudbiyo waaye. Ani la'aantiis horta qoladan Illuminati lahi ma baran lahaynba, asaan ka barti. Kulley waxa waaye inaa baratid waa fiican tahay, sababtoo ah saa iskaga ilaaliso ahi. Marka fiiriya, waa kana videoga, waa kana inta sare yahay. Shaqaale shaydaan aan lahay, qolyaha shaydaanka caabuda way ka sii dareen. Macnaha arrin cusub ay la imaadeen markan kabta ka mid tahay. Inta muhiimadeena maaha inta kabaha aan geyn 4 daqiiqo meelahaas waa umleynaa.
60 beer oy ku jiraan dhiig ibni aadan, salaamaad min kulli Dhiig iska leeyihiin Qolyaha shayaadiinta caabuda ee lagu magacaabay Illuminaatiga.
Soo celiya. Kabaha fiiri.
Waxaana la yaab badan in 660-kaasi beer, sida ay shirkadu sheegtay, ay kabaha gudihiisa ku dareen dhiig ibni aadam.
Okay, kabaha meeshan gaduudka aa lagu dari kulahaa dhiig bini aadan. Horta kabaha hadda asi soo bandhigi iyo kabaha ma islaha. Ani saa u fiiriyi waaye. Sidoo kale waalidiinta xitaa waa tusi, waxaa lalahay ma islaha. Kabahaas dhiig caadiyaa loo malaynaa, macnaha dhiig inaas hoos jira loo malaynaa, laakiin kan kalarkiisa gaduud caadi ah waaye, waa arki kartiin aan malaynaa.
Ha, waa arki kartiin. Sidoo kale sug, waa sii wadaa videoga.
Yaa abow, 660 beer oy ku jiraan dhiig ibni aadan. Salaamaad min kulli aafaad. Dhiig ibni aadan oo kaba lagu soo shubay. Dhiig intaa laga xagge laga keenay? Waa dhibcasay sheegayaan. Sidaa sheegayaan, dhiiggana waxay ka qaadeen shaqaalaha shirkadda, waa shaqaalahooda. Wow, shaqaale xataa dhiiggooda u horay shirkadda. Sidoo kale waxaa ku qoran kabahaasi aayad laga soo dhambalay amabase laga soo qaatay buugga Masiixiyiinta ee Baybalka. Buug miyaa mise waa kitaab? Islaalkiin wey. Waxaana kabahaasi qiimo looga dhigay lambarka aayaddaas oo ka warramaysa, saan filayo, shaydaan jannadii laga Sidoo kale heesta Waxaa ka muuqata isaga oo xagga sare laga soo tuuray, bilmacnaa jannadii laga soo tuuray, oo shaydaankii weynaa gudaha naarta kula baashaalaya.
Muxuu qorna xitaa? Kan Fashion 5G oo qoran.
Yacni waa warcad, naarta lagugu yeedhaya, kaalaya nagula baashaal gudaha naarta. Sidoo kale waxaa dusha ka muuqda calaamadihii xidigta ee lagu yaqaanay.
Allah. Mujada kan caadi waa ku muuqdo. Ahay, calaamadahaas xidigta iyo saa idin sheegi waaye, calaamad iyaga u gaar ah waaye. Sidoo kale saa hor idinku sheegi waaye, ani ahaan waxyaabaha aan ka dhahayo wax kale maaha, kabahan iyo kabahaas ma islaha kuley. Sidoo kale commenti kale aa jiro oo aa akhrin rabo, asigana waxa waaye intii la aragtay kabaha jinka Kamaal inuu gadanayo. Horta hal mid, kabaha markii soo gadanayo ani ahaan, kaba waxaa jiro horta markii la gadanayo yaa ka gadanaya. Ani ahaan qofka aan kabaha ka gatay xitaa qof aniga oo kalaas ahay, macnaha aniga oo kale markaa idin dhahay wax kale maaha, qof muslimnaas ahay. Sidoo kale waaba aragteenba markii aniga salaamayo xitaa xabadkaan gelinaya, qof aan muslim aan si xabadka u gelinaya enjoy maaha. Marka sababta xabadka u gelaya waxa waaye markii arkay enjoynimadiisa iyo weliba sis diinta ugu dhegan yahay ahay. Sidoo kale waxaa jirta xitaa video xalay aan soo gelinayay, kommentiyadiisa waxaa la dhahay, "Kamaal, meelaha aad tegaysid inta badan iska ilaali, meel muslim leh maaha." Horta meesha aan booqday meel hidii dhaqankoodaas ahay. Sidoo kalena meel hidii dhaqankooda hadis yahay, waa laga yaabaa dad muslim inay joogin, laakiin anigaba aqligeyga iyo maskaxdeyda waa macnaha sareysa. Markii waa sareysa idin dhahay wax kale maaha, waxyaabaha la isdhihi karo dad aan muslim ahayn waa cunaa maxaa kamid ah hilib. Hilibka waa soo gaadi karaa. Anigana meel saas camal hadii tago, markii hilib cunayo ama hilib dalbanayo, maskaxda maa dabka rabaa. Marka insha Allah kuley video ina saas u dhaan marabo intaas soo goyn ku maasantiin, maadaama muuqaalka dhamaysteen. Muuqaalkan muuqaalka xiga inta aan ku xigtayna, bash bash iyo barwaaqo iyo caafimaad insha Allah. Bye bye.
Inta wiil dhigaya shayda.